Shir looga tashanayay aayaha bulshada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo soconaya muddo 3 maalmood uuna soo qabanqaabiyey maamulka gobolada dhexe ayaa lagu soo gabagabeeyey gudaha degmada Dhuusamareeb. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameed kala duwan oo isaga kala yimid deegaanada uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe, culimaudiin, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale maamulada ka jira deegaanada uu maamulka hoostaga. Waxaana dhammaan bulshada ka qayb gashay shirka ay madasha ka sheegeen, gaar ahaan odayaasha dhaqankuuna ay isku afgarteen dood 3 maalin u socota kadib, in dalka Soomaaliya doorashada ka dhacaysa kadib markii wakhtiga uu ka ilaado madaxda xilliga kan hogaaminaysa dalka Soomaaliya dadka lagu doorto lasoo dooranayo qof iyo cod, kaasoo ay sheegay inay taa mid suurto geli karta haddii laisku howlo, iyagoo ku sheegay warmurtiyeed ka soo baxay madashooda sida ay ku dhici karto doorasho noocaasa. Waxaana shirka kasoo qayb galay madaxda sare ee maamulka gobolada dhexe uu hogaaminayay madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenayaasha. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee iyagu shirka muddada 3da maalina uga soconayay gudaha magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa farax iyo khayr noo ah shirkii soo socday oo wada tashiga ah oo madaxweynaha Sheekh Maxamed Cali Xasan uu noo furay galabta inuu gebangebe taagan yahay. Go'aankii Soomaaliya aan inaan uga mid noqonno damacsanayna galabta adduunyada inaan u dirno inaan rabno, intaas ayaan ku soo dhoweynayaa.
Gobollada dhexe haddaan nahay dadka dowlad goboleedka gobollada dhexe dhistay, wadatashiga Soomaalida sanadka 16-ka ay u gudbayso, annagu waxaan doorannay qof iyo cod baan doorannay.
Annagoo gobollada dhexe wakiil uga ah inaanu sidaas u soo gudbinno adduun weynaha iyo dowladaha iyo caalamka iyo islaamka dhammaantiis. Sidaasaanu leenahay, maslaxad baa dadka ugu jirta, Soomaaliya o dhan ugu jirtaa.
Waxaa la samayn karaa gobollada ayaa laga soo xuli karaa 2000, 1500, 18-ka gobol waa laga soo xuli karaa. Markaasaa waxaa la samayn karaa cod sanaadiiq loo dhigayo ayaa la samayn karaa.
Annaga haddii aan nahay gobollada dhexe, gaar ahaan Hiiraan, waxaan qaadanay qof walba codkiisa xornimo dadka in la siiyaa wanaagsan. Nin walba codkiisa inuu dhiibto, ha xumaado, ha samaado, ha madoowaado, codkiisa inuu dhiibtaan.
Maamul goboleedyada Soomaaliya si wada jira oo aan cidna lagu riixayn, cidna lagu soo dhowaynayn, cidna looga eexanayn, cidna laaluush ku qaadanayn, cidna xoog ku qaadanayn, oo sinaana oo cadaalada masiirka iyo danta ummadda Soomaaliyeed si wada jira inta dhexda loo soo dhigo looga wada tashado.
Kadib waxaa goobta laga akhriyay warmurtiyeedka uu soo saareen odayaasha dhaqanka, waxaana goobta ka akhriyey Cali Baashi Faarax Cali oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe.
Isku waafaqeen waxgaradka gobollada dhexe oo ka koobnaa 357 ergey oo erge ah in ay dhici karto doorasho qof iyo codkiis ah. Lambar 2, in la dhammaystiro dastuurka dalka loona qaado codbixin shacab, referendum waay. 3, in la sameeyo guddi doorasho qaran oo madax bannaan oo aan qolo iska samaysan. 4, in si wada jir ah, sinaan iyo cadaalad ah ay maamulada dalka ka jira uga qayb qaataan shirarka wadatashiga aayaha Soomaaliya ee 2016-ka.
Ugu dambeyntii shirka waxaa soo afjaray madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Arrintaa aad baan idinkugu ammaanahayaa. Madasha wadatashiga ee howlka shirarka madaxtooyada dowlad goboleedka gobollada dhexe, shirkaa 3da maalmood ka socday ee la isku weydaarsanayay aayaha Soomaaliya, masiirka Soomaaliya, waxa danta u ah. Waxaan markhaati ka kacaynaa inaad Soomaaliya waxu dan ah aad soo saarteen.
Jamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.